Kooxda gurmadka degdega ah ee RSF ayaa lagu eedeeyay duqeyn lagu beegsaday xanaano wax lagu baro carruurta oo ku taalla magaalada Kalogi ee gobolka Kordofan ee hore loo oran jiray Bartamaha Suudaan, waxaana ku dhimatay weerarkaasi 50 qof oo 30 ka mid ah ay yihiin carruur. Ilo kala duwan ayaa ku warramay in weerarkan loo adeegsaday diyaaradaha nooca duuliye la'aanta ah ee drones-ka loo yaqaano, waxaana mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira hay'adaha ka shaqeeya dhinaca caafimaadka iyo xuquuqul insaanka ay ku tilmaameen inuu si kas ah u dhacay weerarkaasi. RSF oo garab ka helaysa Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa horey barmadow ku noqotay beegsiga tooska ah ee sarkaalka ka tirsan kooxdan uu toogasho wadareedka uga geysanayay dad rayid ah oo ku sugnaa magaalada Al-Fashir. Inkastoo ay xirtay sarkaalkaasi, balse weli cambaarintii kama harin. Hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in tacaddiyo waaweyn ay ka dhaceen dalka Suudaan laga soo bilaabo Abriil 2023 oo ku beegan markii uu dagaalka tooska ah dhex maray ciidamada sida wadajirka ah u wada howlgelayay, laakiin la kala saftay labada janan ee xukunka isku qabsaday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.